Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaatay go'aan adag oo geesinimo leh kadib markii khaladaadkii iyo sidoo kale khilaafaadkii ka dhex dhacay isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu Fahad Yaasiin uu go'aansaday in uu raaligelin uu ugu tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ku booqday gurigiisa. Balse waxaa la isweydiinayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisii loogu tagay ma ogolaaday raaligelintii uu ugu tagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogahaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ahaana xilligii madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu xasuustaa inuu yahay garabka siyaasadeed ee sida aadka ah ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse khilaafaad soo kala dhexgalay dartiisa uu saaxiibkiisa garabka ugu baneeyey, islamarkaana uu noqday shaqsi gooni ugu dagaalama siyaasadda Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tan iyo markii xilkaasi uu ka degay islamarkaana doorashada looga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad oo dadka ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin, ayaa ku noolaa meel ka baxsan Soomaaliya. Balse toddobaadkii hore ayuu ku soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona si aad ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa guri ka degay caasimadda Muqdisho. Tan iyo markii uu yimaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kulamo kala duwan ayuu ku qabanayay magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankii u dambeeyey waxa uu ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii toddobaad ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Tegistiisa guriga Sheekh Shariif ayaa waxaa ilo xog agaal ah oo ka agdhow labadan mas-uul ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xaqiijiyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, uu Sheekh Shariif uu ugu tagay inuu kasoo raaligeliyo islamarkaana cafis uu soo warsado, maadaama horey siyaasad ahaan ay isku khilaafsanaayeen labadan mas-uul. Waxaana khilaafkoodii uu salka uu ku hayay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo aysan jirin arrimo kale oo shaqsi ahaan oo ay labadan mas-uul isku hayeen, balse arrimaha la isku hayay ay ahayd kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeedda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii uu tegay guriga Sheekh Shariif si aad ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana lagu martiqaaday hoolka shirarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sida gaarka ah uu kula kulmo martidiisii qaaska. Intaasi kadib labadan mas-uul ayaa isku soo dhawaaday, waxayna halkaasi ay gacanqaad ilaabta iskugu geliyeen si uu u raaligeliyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa hadda lama xaqiijin karo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu raaligelinta ugu tagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu aqbalay, balse warar hoose soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu arrimahaasi ka dhiga adeegay, balse uu mar kale uu codsaday in kulan ay yeeshaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kulankaasina ay ku lafaguri doonaan wixii ay siyaasadda marka hore isku hayeen, balse hadeertaan haddii ay ka midaysan yihiin ay u muuqato in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qaadan doono raaligelintaasi. Intaasi kadib baraha bulshada waxaa mar qura isqabsaday kulanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la filayaa in mar kale uu kulan uu gurigiisii ugu tago amaba Sheekh Shariif uu gurigiisii uu ku boqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si heshiiskii labadooda ay galeen ay u soo shaaciyaan, maadaama labadan mas-uulo sheegay keliya in ay kulmeen islamarkaana Sheekh Shariif gurigiisii lagu booqday, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna booqashadaasi uu ku tegay, balse lama faahfaahinin ujeedka kulankoodii labadaas mas-uul. Balse kulanka labaad ee la rajaynayo in labadani mas-uul ay ku kulmaan ayaa la sheegay in lagu shaacin doono heshiiska iyo sidoo kale qodobada labadan mas-uul ay ka wada hadleen, islamarkaana waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Inta uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa sidoo kale la filayaa in kulamo gooni gooni oo ku aadan arrimaha siyaasadda uu kala hadlo siyaasiyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradkaba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar uu kasoo muuqday baraha bulshada waxa uu mahadcelin oo u jeediyey guddiga qabanqaabada, mutadawiciinta iyo dhammaan heybadlayaasha ka qayb galay qabanqaabada shirweynaha Midowga Haybad Qaran. Hal mar waxaan isla daawanaynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah shaqsi si aad ah loo jecel yahay inuu kasoo muuqdo baraha bulshada isagoo hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haybadle Cabdi Faarax Shirdoon, heybadlayaal oo wada salaamantihiin. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Marka labaadna waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Marka raggii hawshan qabtay iyo gabdhihii iyo wiilashii, marka koowaad waa mahadsantihiin. Markaan runta idiin sheego, awood intaa la eg, karti intaa la eg Soomaali inay ku jirto waa qiyaasayay, laakiin sida ay u muuqatay iyo sida loo abaabulay wax dadkoo dhan deeqay waaye. Horta guddigii qof qof baa idiin salaamayaa, qof qofna waa idinkugu mahadcelinayaa. Waxaadna samayseen waxay haybad ka muuqato, wax ay midnimo ka muuqato, wax hansare ka muuqdo iyo waxay hufnaan ka muuqato. Haddii la rabo marka in ummad meel la isugu keeno oo ummaddaas ay meel isugu yimaadaan, waxay ka bilaabataa midnimo. Markii ummaddu midnimo hesho bay waxay heli kartaa inay horumar samayso, meelna gaarto. Midnimaduna laba shay bay u baahan tahay: tanaasul iyo hadaf. 10-ka xisbiyo isu yimid, marka koowaad waxay sameeyeen waa tanaasuleen. Nin walba wuxuu horey u lahaa waa ka soo tegey. Ninkii xisbi lahaa, ninkii koox lahaa waa ka soo tegey, wuxuu soo aaday Midowga Haybad Qaran. Hadafkiina waa la sameeyey oo brogaraam siyaasadeed oo laidiin soo bandhigay baa la akhriyey. Hogaamiyihii hadafkaasna waa la sameeyey. Marka imtixaankii horta koowaad oo ahaa midnimo see lagu helaa waa la tigareeyey, oo 10-ka oday ee xisbigan saxiixday wuxuu nin walba ka tanaasulay wuxuu horey u ahaa, wuxuuna sheegay hadafkiisii iyo afkaartiisii iyo hogaamiyihii uu ku gaari lahaa. Haddii marka midnimo la helo, waxaa la helayaa haybad. Haybadduna haddii ay tahay midda qoyska, meel ku gaarsiin mayso. Midda qofeedna naftaada unbay u roonaanaysaa, iyaduna meel ku gaarsiin mayso. Waxaa la isweydiiyey, haybad noocee ah baa meel la gaarsiinaysa? Waa midda qaranka. Marka midowgii iyo haybaddii qarankii inaan isla helno waxay noqotay aasaas. Haddii la rabo marka inaad samayso haybad qaran oo midow ah, waxay u baahan tahay inaad leedahay han sare. Han qofku waa yeelan karaa, laakiin waa inuu han sare leeyahay. Waxaa marka soo baxday, haddaad rabto inaad han sare yeelato, waa in adiga nadiif tahay oo adiga aad qof lagu dayan kara tahay. Si hankaagu dadka ay hillaac ugu noqoto, waa in adiga hufan tahay. Marka hufnaantaas waxay keentay inay asaaskii laga soo bilaabayay ay noqoto, ay noo dhasho han sare, hankan sarena uu noo dhalo haybad qaran, midnimo Soomaaliyeedna ay ku dhambayso hadduu Ilaahay idinkiis na gaarsiiyo. Marka aniga caawa waxaan ku talagalay inaan mahad celiyo, halkudhigana fasiro, xisbigana fasiro. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii aad daawato muuqaalkaana dhammaysatay, aragtidaada inoogu reeb waxaa kaaga baxay. Haddii aad tahay markii ugu horeysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadla subscribe inoo saar, gambaleelka furasay kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.